Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanoo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaynu soo gaadhnay saacaddii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada kala duwan ee halkan aad kala socotaan Hargeysa TV. Kusoo dhawaada mid ka mida doodaha iyo barnaamijyada ku saabsan falanqeynta Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, kuwaasoo ay noo soo gudbi doonaan aqoon-yahan kala duwan oo ka faalloonaya arrimaha Somaliland, aqoonsi raadinta iyo barnaamijyo kala duwan oo ku taxalluqa Geeska Afrika iyo Somaliland. Doodan oo aydin alaaba halkan kala socotaan ayaan idinku soo dhaweynaa, daawadayaal ee daawasho wanaagsan.
Somaliland shaqadaasi 30-kaa sano ku jirta, imikana waxay guranaysaa dheeftii, yani shaqadaas dheefteedii bay maanta adduunka ka doonaysaa inay ka gurato. Marka arrinkan kale, Yuhuuddan iyo nimankan odayaasha ay sheegaysaan, new Yuhuudda anagu afhayeenna uma nihin. Israa'iiliin baa la yidhahdaa, dowlad bay leeyihiin, wasaaradda arrimaha dibadda bay leeyihiin, afhayeenay leeyihiin. Dee adeerayaal oo la soo murma oo u tago, ha ka biqinin, annaga hanugu soo biqinine, dee la murmo oo caaya oo la dagaalama haddaad doonaysaan, ma fahamtay? Laakiin Somaliland waxay ka shaqaynaysaa waxa iyada dan u ah. Somaliland ka shaqayn mayso waxa Soomaaliya dan oo ka shaqayn mayso, waxa Jabuuti dan oo ka shaqayn mayso, waxa Etoobiya dan oo ka shaqayn mayso. Somaliland waxay ka shaqaynaysaa waxa iyada dan u ah. Cid kale marka inaad waqti ku lumisaan, Yuhuudda sidaan ay sameeyeen, Falastiinin bay lahayd, anagu Falastiiniin baan hadday lahayn Falastiiniinta anagu yaa Masaarada u sheeg ka xidhatay xuduudda, kuwa Urduna dhinaca ka xiga xuduudda ka xidha u sheeg. Maxaad nagu sheegaysaa? Anagu Falastiin waxaan u qaban karnaa ducay nagu leeyihin, ducadiina de waa siina, haddana way ducayna Ilaahay in dhibaatada ka dulqaado, dhulkooda oo amniga helaan, Israa'iil ay xuduudeeda ku ekaato. Dee intaa ka caliya waa shalayna waanu lahayn, maantana waanu leenahay. Marka anagu niman aan waxba u qaban karayn oo waxba ka celin karayn oo kuwii waaweynaa, xoogga waaweynaa ee muslimka sheeganaya waxba ka celin kari waayeen.
Macnaha Marka Yuhuudda cadowgooda marka la soo heshiinaysa, marka waxba uma qaban karto, laakiin
Dee soo kan Egyptiyaanka aad Xamar ugu yeedhaysaba la heshiiska ee shalay 35 billion dollarka gaasta u saxiixayay, yani waa mushkiladda ku dhacday.
Muxuu sameeyey?
Marka inaadeer
Egyptiyaanka muxuu sameeyey marka?
$35 billion buu hadda now la galay gaas inuu siiyo Israa'iiliinta gaasta.
Anagu maxaa Egypt wax, anagu Egypt wax la leenahay marka mise anagu idinka
Dee marka anima Falastiin baa xilale marka aniga kii Ilaahay Aniga marka Falastiin wax bay la leedahay.
Fiiri. Maya, adigu fiiri, ma Yuhuudda dhegeyso hal inta ku sheegay.
Maala ciidan Egypt maba imaan Be.
Maya.
Ciidanku ma odhan, gaas baan ku yidhi, heshiis dhiil bay galeen baan ku
Horta fiiri, qolyahan aniga waa la yaab moogtahay. Samir, su'aal baan ku weydiinaya caadi ah Logic ah.
wes.
Waxaa hadlay war saxaafadeed bay waxay wada qabteen Ciro iyo Saar, soo maaha?
Ha.
Saar markuu la qabtay Ciro markuu la qabanayay war saxaafadeedka, waxyaabihii uu soo saaray waxay ka mid ahayd uu comparison ku sameynayay idinka iyo Falastiin. Macnaha waxaa fiiri meesha kuugu durxunaya, moogtahay?
Exact, ha, wararkii ha waan dhegeysta, ha si wacan.
Sameynaya, fiiri. Darada ay sameynayaan fiiri, wuxuu sameeyey mataqaan? Wuxuu yidhi ayaga, wuxuu yidhi waa future state, idinku laakiin waxay tihiin functional state. Sababta ilaa idinku fiiri hadda xuduud ma wadaagtaan, shaqo iskuma lihidin.
Salmano Virtual uu dhahaa malayna.
Waa kala fog tihiin.
Virtual Ha.
Dhameeyo.
Future.
Fiiri.
Ha.
Ha, fiiri.
Ha, marka waxa la ciidan muxuu ugu jawaabi leedahay miyaa wasiirka?
Fiiri, even fiiri, even future state ama virtual state intaa doonta aad doontee, kaasaaba ka xunba, virtual state baaba ka xunba. Fiiri, markii la fiiriyo, marka idinku fiiri, Falastiin xuduud ma wadaagtaan, saa sheegtay. Waxaa tiri annagu shaqo kuma lihin, interestigeeda iyo danaheena align ma aha, waan kala fognahay. Sababtu u soo qaatay waxay ahayd asaga hal arrin just. Sababtu u soo qaatay waxay ahayd keliya in uu idinku xanuunjiyo rag idinku diin wadaagtaan bay ahayd. That's the whole point u soo qaatay. Marka meesha laga hadlayo marka in la fahmaa fiican, ma og tahay? Meesha laga hadlayo waa halkaan. Fiiri, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo marka. Meesha laga hadlaayo oo lagugu doorxulayo oo lagugu garaacayo, marka waxaa fahmaysaa adiga Israa'iil dana ay kaa leedahay oo kale ma ahee, waxay rabtaa qof kaloo islaam ah oo diintaada islaamka haysto, muslima, inay kugu garaacday rabtaa.
Ah, okay.
Bushi baa noqoteen marka.
Okay.
Idinka marka fiiri, haddaad u aragtid marka interestigaaga in lagugu garaaco, haddaad ogashahay qof kaloo maaragtay muslima, dee in adeerka caliya beri Iron Dome kuma soo dhigayso, missile defense kuma samaynayso, Xuutiyiin baa missiles kugu soo hagaysa. Yaa kaa celinaya marka?
Okay, ortaniyo.
Problem baa lagaa hortaagan yahay ilaa
Ortaniyo inaad ninka Salmaanow, mid horta inaad waqti badan ku lumin. Somaliland danaheeda way taqaanaa. Somalilandtuna maaha tan 91kii bilaamatee. Somaliland dadka dee moogta, dadka muhiima moogta. Dadkani Ilaahay intii abuuray dhulkan ay ku noolaayeen, duruufo ka waaweyn kuwana way soo mareen ilaa 1800, iyadoo iyagoo reer miyiga quwado waaweyn oo Ingiriis ka mid yahay, Portugiis ka mid yahay, Masaaridan, Turki Cusmaaniya, kun nooc baa soo maray ummaddan.
Ma fahantay? Oo dhulkan iyo dadka reer miiska iyo waxba la qoran, waxaasoo dhan dadkani way iska soo badbaadinayeen. Maalinba waday iyo layn bay raacayeen, iskaga soo badbaadiyaan ilaa halka maanta dhulkii ay ku soonsimeen, isagoo intiiba dee dhulkii ka waayay. Ma fahantay? Marka horta annaga sidaanu Israa'iil iyo hawlaheeda u handalgaraynayno waa annaga shaqa noo taala, cid kale uga caban mayno oo shaqa noo taala noona daa. Waadna arki doontaa waqti badan baan shalay ugu dambe 2016-ka dad ku noqoto maalintii Imaaraadku nagu imanayay.
Su-aasha
Su-aasha waana soo socdaa, waana soo socdaa, waana soo socdaa.
Qolyahan Xuutiyiinta marka waxaad dul istaagtaa, fiiri walaale.
Xuutiyiintii anagu inaan wada shaqeyno mood baad ka haysaa imika hadda annagu.
Maanta may
Miyaad ogtahay inaan wada shaqeyno aniga iyo Xuutiyiintu?
Walaale, walaale, ma wada shaqaysan.
Dee adeer kacay, waxba ma ogiday, dhegeyso.
Walaale, si caadi horta aan u hadalno, fiiri, si caadi oo logic ah.
War waa macquul, laakiin Salmaano, nimankani waxyaaba badan, dad badan bay la shaqeeyaan.
Qolyahan Xuutiyiinta.
War adeerow gacaliyo, anigu arrinka halkaa ma kaga baxnaa? Xuutiyiin baa wax soo tuuray iyo
War nimankani meel walba oo la qarxinayo waxaa laga yaabaa inay wax ku og yihiin. Samiir wax buu og yahay inaan ogeyn.
War Xuutiyiinta Maraykanka Cabdicasiis la shaqeeya dhib ma leh, idinku adduunka wada ma haysaan.
Samir, waa war fiican baad sheegaysaa.
Xogahaanu hayno adduunka kama haysaan, dhegeysta.
Anagu day guys, horta wax si caadi ma u hadalno, logic ma ogtahay?
Xuutiyiin baa gantaal soo tuuraya baad sheegaysaa maaha?
Xuutiyiin ma wada shaqaysan, annagaa na wareerin. Su-aal baan ku weydiinaya, fiiri, inaad maanta day horta khatar waxa u bareerteen horta meeshaan dagaalaa ka socda This is Samir, aan ku dhameeyo.
Anigu waxaan u bareer madiidaysid oo adiga hawl kale weydiis.
Ma ku deenayo dadka adiga, shacabka dad buu hoos tagaa.
Dee haddaba
Xor ah. Idinka hadda wax raadsanaysaane dal xor ah oo ictiraaf haysta buu shacabkan hoos tagaa. Waa qasab in lagaa qabto. Adiga jabhad baa tahay, soo mogid minowde. Fiiri walaal, dhegeysa marka. Meeshan waxaa laga hadlaya waxay tahay, adiga maanta shacabkiiba waxa ku soo hagaysaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa jabhadda caqliyadeedaan ka hadlaynaa. We don't care. Meeshaan dal la aqoonsanay meesha ma jiro. So jabhadda waxay samaysay, waxay keensatay dal dalkaanu khatar gelin karaa oo shacabkiisii. Waxay keentay qolyo dagaal ku jira oo caalamkii Islaamka dagaal kula jira hadda, oo Yuhuud la yidhaahdo, oo harjad ku jira, oo shalayna Falastiin aaday, maalin kalena Syria aaday, maantana Lubnaan aadaya. So Yemanna dagaal kula jira. Halkan waxaa ku saaran Yeman Xuutiyiin qolyo la yidhaahdo. They don't care. Already shirar bay kaa galayeen. Maanta marka haddii shacab Soomaaliyeed oo xor ah oo ay jabhad khalkhal gelisa amnigooda, in adeer caliya dee mar dhow istaagaa laydinku cunayaa, caadi waa laydin wallahi xataa Idin jarjaranayaan dadka.
Okay, inaad maya maya. Horta
Adigu marka waxaan fiiri, adigu xaggee u socotaa marka? Ma ku fikirtay marnaa khatarta?
waa tahay Adduunkana deklo
Fiiri. In adeer marka indeej fiiri, annaga waxaan ka hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed.
dee meesha kuna shaki maad xidhaysaa meesha maad xidhaysaa meesha.
Ku muuqataa. Walaal dhegeystaan ku dhameeye, fiiri. SNMta waxaan ku yidhi jabhadda aniga u aqaan, taas waa titlekana saasa ugu qoran. So jabhadda waxay gelisay shacab Soomaaliyeed.
Isna waaba ku faanaaye ku soco iyadaba ajir bay leedahay be.
Fiiri, Haye dee ha, no problem, waa intaa keliya, waa caadi ku faandaad. Maadaama SNMT jabhaddii ahayd ay gelisay khatar, qalqal gelisay shacab Soomaaliyeed oo ay maanta endangerment gelisay, arrintaasu see u aragtaaba annaga ka hadlaynaa.
Okay, ma dhimada xaq bad leedaad ka hadasho. Dee
Markaasa waxaad leedahay ma anaga noo daysid, see ku
Ma xaq bad ma anigu dhinacan ka taagan ka hadlaya, adna anigu laafka kuma hayo, waad hadlaysaa oo dee hawshaad u wadanaysaa.
Dee haa, anaga waxaa tiri ma noo daysid.
Ma deme anigu saasaan ku deme saan kuu sheegay, laakiin dee la qaadan maysa hadalkayga oo dee yani taadaad wadanaysaa, waan ogahay. Laakiin waxaan ku yidhi horta adduunka inaad dee weynaad la socotaa. 2 wiig ka hor ama wiig ka hor ma 3 cash 4 cash ka hor, magaalada Tel Aviv waxaa heshiis ku galay, weliba military agreement ku galay Morocco iyo Israel. Morocco wadan Caraba oo Islaami weeyaan. Ma jirto nimanka Yuhuuddaay dabcan, nimanka marka Falastiiniyiinta laga yimaado iyo kooxahan Xisbullah, Iiraan, Carab waa la heshiis wadanka la yidhahdo Israel. Waxaa Abraham Accord saxeexay. Waxaa jirta resolution 1967 bay Carabta waxaa ku jirtay Khartoum, saddexda nooc wax laga soo saareen: inaan Israa'iil la aqoonsan, inaan nabad lala gelin, inaan lala hadlin. Isla iska daa wixii kaloo dhane, Khartuum oo ah Suudaan caasimadeeda, wadanka Suudaan maanta Israa'iil wuu la hadlay, wuu aqoonsaday, Abraham Accordna wuu saxeexay. Baxrayn baa saxeexday, Imaaraad baa saxeexay. Aad ma fahantay? Masaaradu safaarad bay ku leedahay, waa wada hadlaan, yani dee xidhiidh toosaa ka dhexeeya. Urdun bay ka dhexeeyaan. Turkigu waa wadankii ugu horreeyay Islaami aqoonsaday. Marka anagu adduunkaasaan akhriyaynaa.
Saciidow, ma saxiixdeen idinka Ibrahim?
Ma saxiixin, laakiin waa la saxiixi doonaa dhawaane. Laakiin mid baan kuu sheegay.
Maya, horta mataqaanaa Ibrahim, sug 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 sug.
Hortaa dhammaystirmadiisa
Maya, waa ku siinaynaa Ibrahim Accordkana noo macnee.
Maya, macnaha dee cidaa idiin macnaynaya, anu cixin bay dhegeyso. Ninka la yidhaahdo
Hadda waa saxiixaynaa, maxaa u leedahay?
Dee sida dowladdu sheegtay, Dowladda sida sheegtay mid anigu wax ninka saxiixaya ma moogta.
Ku soco.
Anigu waxaan qaadanaya go'aanada dowladdeedu sheegaysay, sida madaxweynuhu sheegay dee inuu saxiixayo ay arrinka diyaar yahay uu sheegay. Calaa kulli xaal, haddii
Laakiin wax idea kama haysatid Soomaali
dee idna aniga shakhsiyan dee macna kuu samayn mayso xitaan kuu sheego moogtahay. Muhiim waxa muhiim ah waxa dhacaya.
Maya, dee siduu maya Siduu u shaqeeyo u qorayaan ka hadlaynaa. Adigu waxbaa noo sheegin siduu u qorayaan, ma noo sheegi kartaa?
Imika anigu shakhsiyan xitaa haddaan kasoo Adiga su'aaldan kugu soo celiyo, haddaan anigu xitaa kasoo horjeesto, maxay macna samaynaysaa? Dowladdii dhammeed baa shaqadan wadatee. Marka waxaasi waqti ha iskaga lumin qof iyo aniga iyo waxaan aaminsanahay. Muhiimka waxaan ka hadlaya waxa dhacaya. Waxaan ku yidhi Somaliland waxay akhriyaysaa dunidu sida u shaqaynayso iyo sida wax u socdaan. Somaliland madax midda kale arrimaha iyaguna waxa fiican, arrimaha iyagu way isku xidhan yihiin. Allah yarxmi madaxweyne Cigaal ayaa khayriyadda Hargeysa ku khudbadeeyey. Annaga iyo Carabi go'aan baan kala qaadan. Wuu u tegey, wuu la kulmay, go'aankiisu u dhiibay. Wuxuu Somaliland baa wataa warmaya qoosada buu yidhi. Idan qoosan mayna bay ku dheheen. Wuxuu yidhi annaga waa shaqo tegayaa. Marka annaga iyo Carab noo kala turjumi maysaane, annagu cidiin danahayaga Somaliland waxay doonayso kasoo horjeesta. Walaalayaal, annagu heshiis ma nihin. Walaa Sacuudi baanaan aqoon, walaa Yaman baanaan aqoon, walaa Falastiini baanaan aqoon. Maalinta aanu danahayaga gaadhno, dee adduunka wixii wax naga dhaxaya, hadday Soomaali tahay iyo hadday Muslim tahay iyo hadday Afrikaan tahay iyo dee adeer nin kasta uu danay. Sacuudigu danihiisu wataa, waay baan anigu ugu shaqaynaya Sacuudiga. Hadama garata, waay anigu Sacuudiga u difaacaya isba inba difaaca aniga. Sacuudigu ninkii iyadoo xaaladdu nagu jiq tahay oo Soomaaliya u dhimanayso, ninkii Rift Valley afada ariga naga xidhay maanu hayn ayaan ka caliyaniyo adduunkan siduu u shaqeeyo. Nin kasta intuu noo soo joog, nin kasta intuu noo joogsado ayuun baan u joogsana. Cidna dhibaato kuma nihin, laakiin deg yeeli maayo, aqbalina maayo. Danahaaga ku xidh, danahaaga ku xidh.
Samirow, waa
Arrinka ugu dambeeya saaxiibka kaga baxay Salmaan raallihow, arrinka nimanka Maya, kelmadaas ma kaga baxaya.
Walaala, maya.
Arrinka nimanka walaalahiine.
Waa kugu soo laabanaya.
Had sug, me kelmadaasaan kaga baxayna. Waa update yar cusub moogtahay. De sugda intaas ma kuu sheegay Salmaan, waa joogaya kelmaddaa saaxiib aan ugu dambaysa. Hadda now waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Now buu interview bixiyey, wuxuu sheegay inaanay Somaliland wax heshiisa ka gelin, qaybna aanu ka ahayn waxaa Falastiin ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil marka wax Arrimaha Falastiin ku saabsan kagama wada hadli buu yidhi.
Kor ma soo dhigi kartaa?
Heshiisna arrimahan qaxoontiyo waxaas kama jiraan buu yidhi. Somaliland arrimo kalaan ku Marka arrinkaas halkaas ku dhamaadaan malanaya.
Xamaas maxaa noo keenaya?
Waaxatun lilbashar, asagaaba press statementgiisa ku jirtay.
Dee marka nimanka walaalaheena Falastiin aynu duceyno.
Inta sug sug, inta intaan kaa soco ma oran, sug sug. Salmaano, ma oran wasiirkuye. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo gelisay qoraal oo le anagu shaqo
Ama hadda isna wadaysi baa jira walaal, TV laga wadaystay baa jira.
Ma garatay? Laakiin sug sug dee sug dee, taasina waa iska caadi, Imaaraad ba shalay waa iyaga lahayd midnimo soo taageersannahay. Howlahan waa siyaasad weeye Samiirow, dee ha ku
Maya, anigu wixii uurka ku jira ka hadlay.
Jeedis baa la yidhahdaa marka.
Wixii publican ka hadlaya, wixii soo baxay baan ka hadlaya.
May gartay, may dee waxaan ku waa siyaasad. Hadduu maanta isbaraxo yidhaahdo dad baanu qaadayna halkaa geenaynaa, dee waxaa siyaasad maaha, caqli maaha. Dadku siyaasaddu layn bay leedahay moogta. Marka dadka hadda oranaya saas, dadka saa oranaya waa dadka kale weya, sidii ninka hadlaya, ninkii hadda hadlayo organizationka caalamiga Yuhuudda oo Maraykan ahaa oo kale. Ninkaas oo asiga lahaa Somaliland waxayna siiyeen very generous offer, hadda garanaysa Englishka wey moogta. Waxay noo soo bandhigeen bandhig.
Marka xaggee hal milyan shan boqol oo Falastiin adigu caqliga xaggee imanayaan? Deegaankee bay degayaan? Yani annagii waa dhul leedahay.
milyan shan boqol Maahe, sug isug isug. Waa su'aal wacan, iga sug. Marka 1,500,000 lama keenaye, dadkani waa gradually wey, xoogaa xoogaa baa loo keenaya. Maybe hadda ninkan la keeno 2,000.
One single Falastiiniya oo qasaba Somaliland lama keenayo, haddana kuu sheegayna sax.
Laakiin planka hore Ta kale Ta kale Samiirow, sug sug sug, isu war haynaaye banka Wajaa la banaynayo.
Waqtigaas kaga lumintaas.
Isug isug isug, alfo alfo alfo, adigu xoogaa Samiir baa ku dhaamaya siyaasadda, adigu xoogaa waa ka aradan tahay moogta, xoogaa ciyaarka xaafadaada. Banka Wajaale marka la banaynayo, dhinaca kale ee meesha udhaxaysa Berbere iyo Hargeysa la banaynayo, ummadda la qaxinayo, taasna wax ka fahan. De waa haddaad wax fahmayso, fakarayso wey.
Waxa isku mid ah saaxiib maanta.
Ma garan marka.
Annaga waa dhul la moogta.
Alloore waxaa iga talaa Nimanka Ciise u geenine
Mawduuca waa ka baxdeen. Fiiriya, guys. Fiiri.
No, su-aasheedii ka jawaab Maxamedow, adiga Salmaanba
haddii la keeno sug.
Guys, fiiriya.
inaad su-aashii dhulka iyo xuduudda, idinkuba dhulkayga iyo xuduuddayda waa sheeganaysaane. Salmaano, maxaa tayada ka dhigay ee dhibaato?
Samiro, waa mahadsanta walaalle.
Ma anigu ciwaanka horta sug sug, ciwaanka in loo bedelo ma ogeen ba. Anu hawlaha maba ka hadlaba, laakiin waxa weeye sug sug sug, ha Salmaan, laakiin waxa weeye mataqaanaa haddii Somaliland markaa leedahay way baxaysa, Somaliland waa jiho ama urur gooni goosadee, dowlad maaha.
Horta mawduuca
Heshiiska ay Morocco iyo Baxrain ay galeen iyo Suudaan, teenaa dalal la yaqaano oo adduunka laga yaqaano oo registraysan baa galay.
Arrinta anigu islaamka ka hadlaya, islaamka yani adigu inaan maxaa anigu iyagu ma dambaabeen marka iyagu?
Adigu laakiin jabhad May, diinta kama sokow, siyaasadda waxaanu ka hadlaa frameka siyaasadda ka hadlaa.
Bas siyaasadda waa caadi, Haddii ku dhaliili karto dee waa caadi.
Isug, isug, may, diinta waxa kaala hadlaya lowla halka inaga dhig diinta. Aduu diin ma kuma qanacsanid xog, laakiin marka laga hadlo xataa frameka siyaasadeed, within the frame of politics, marka laga hadlayo shuruuc duwaliga ah, Baxrain iyo Suudaan iyo Imaaraadka iyo Morocco, afartaa dal wey waxa Abraham ka saxay. Masar iyo Urdun waa hore iyagu wey, waa caadi oo taas waa deris, waa dalal deris la ah oo raba inay derisnimada ka shaqeeyaan. Marka waxa weeye afartan dal oo saxiixay waa afar dal oo dalal ah oo adduunku yaqaano. Aduu laakiin de waxaa tahay jiha gooni goosdaata dal ku dhex yaalla. Waa tallowday marka.
Tan waa iska okay.
Waa tallowday. Marka laga hadlayo shuruucda siyaasadda laga hadlayo,
Dhinaca doontaad ka istaagi kartaa, laakiin arrinkii diinta horta halkaan iska dhigno.
Aye, marka maxaa su'aala marka
Dee just yani maya, qofka Somaliland In Israa'iil heshiis lama geli karto waa la geli kartaa qofka hadduu yidhaahdo.
Maanta fiiri. Maanta Catalonia, fiiri. Sug, sug.
Taas xaq buu leeyahay, laakiin in la yidhaahdo Somaliland maadaama Israa'iil heshiis la gashay diintii bay wax u dhaawaceen baan ka hadlayaa.
Catalonia may garta Suldaan, ii daadee. Suldaan, ii daadee. Ma fahmay diinta halkan iga diinta waa onaga waxay dhaawacayso, laakiin kuma qanacsanid waxbaa ku waca. Ma raba inaan diinta galo, diinta waa caddahay, culimada adduunka waa laga wada hadlay, carabi iyo cajamba, ma garat? Weliba dee hadhowood waxa isku qaadaysaa tii sidii alfoo kale, hadhowna gaalaad kristaan baad keenaysaa, bad baad galaysaa. Anu halka gala ma rabo, waa ku aqaanaa doodaada mog. Keliya waxaan leeyahay waxaad ka dhigan tahay Catalonia ama Darfur oo dal kale la saxiixday. Darfurna waa dal Suudaan ka mida, maybe raba inuu go'aan. Cataloniana waa gobol ka mid ah Spain, raba inuu go'o. Adna waa xataa gobol ka mid ah Soomaaliya oo raba inuu go'o.
Maxamedow, Maxamedow, ugaas ugaas maanta waxay
Marka markaad dowlad noqotid oo dadweynuhu ku ogaado, marka haddaa heshiiska waxaa leeyahi karaa marka siyaasad diin waa laga istaagi karaa.
Maxamedow, maanta Maxamedow, adiga shakhsiyan maanta waxaad ugaas inaad arrimaha aynu dee adigu maadaama xuduudda ku jirto dalkiina la aqoonsaday, maxaa bilan b up inaad ka hadashaa bay ahayd, ma ogtahay?
Xuduudee? Xuduudee?
Ma ahayn inaad arrimo kala gasho.
Aniga waxa mooday qolyaha xanaaqa miyaa mooday markii waxa lagu soo qaad qaada war aniga wadaan way taqaanaa, war aniga waxa kama diira. Fiiri, qolyo waxaa jira haa reer waqooyi bari xanaaqa, macnaha ay sheeganaysaa, see ii sheegan kartaa? War waxaan uma joojiye inaad miskiin yaroo gaabanta aniga leeg maro waaye waxaan ku taqaanaa. Anyway, honeymoonka ha ku socdo, congrats. Xaggeed geenaysa su-aashu wey waa soo celiya Salmaano, ku soco.
Waayahay, fiiri saaxiib yaal, hal arrin baa jirta. Horta mawduuceena kusoo laabanana idinku raaliya. Annagu kama hadlayno uranka diintooda, Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa keliya waa jabhad Soomaaliya dhul iyo shacab ka mid a xukuma wey hadeer SNM oo goonigoosada waxay rabaan in maaragtay. Okay, soo qabanaya. Okay, day marka waxay sameynayaan waa goonigoosad, waa urur Soomaaliya ka jira oo Soomaaliya caqabad ku ah maanta maaragtay xornimadeeda iyo sovereigntygeedaba intaba xadgudub ku sameynaya. Soomaaliya maanta dadbarteedu waa aragnaa aan, laakiin ayagu maanta maxay sameynayaan? Soomaaliya waxaan ognahay haddeer tilaabo dagaal ama maaragtay mid quwadeed oo aggressive ah kama qaadi karta ay waa wada ognahay. Mid way samayn kartaa oo haddii ay hadda kasoo qaado kale Awdal oo kale intay ka degto, ay aqoonsato, ay halkaa ka baxdo, waa meesheeda. Waqooyi Bari haddeer already waaba state ba. Taas horta waa tillaabooyin aad iyo aad u fiican oo maaragtay goonigosadkan lagu soo koobi karo, lagu limit garayn karo dhulka ay haddeer maaragtay ka taliyaan, kadibna maaragtay lagu soo afjari karo. Waa arrin aad u fiican. Habay dowladda Soomaaliya waa ku dhaliilayaa in deegaanadaas waxay ahayd ay ka qabato howlo tiro badan oo maaragtay goonigoosatada gudahooda ay deegaanada hadda gacanta ku hayaan inay aad u kala furfurtay ahayd, kacdoon shacabna laga sameeyo, waxyaabo tiro badan laga sameeyo. Dowladda federaalka dhaliilo tiro badan boo noocaas ah waa hor yaal, waana ogahay aniga, waana ku dhaliilayaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka dhigay qadiyadda Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya arrimo qabiil buu soo dhexgeliyey, erer Soomaaliya iyo waxaan loo dirsan buu ka shaqeynayay. We know that. Waa ogeyd Jabuuti iska indhatirayay gooni haa dee qayb
Hilowlaaba halkan gudoomiyahayaga ahaa Irir Soomaaliya.
Gooja cadukaasi ku dhintay dhulbaanta habaaran baa dilay.
Wallahi, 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 intaas soo waday irir Soomaali gooja cadda ku dhintay. Intaan oran lahaa tiilo.
Waa xilliga kaarka si fiican ugu shaqeeyay, maxaa naga galay dhimashada?
Marqaansan.
Qof walba horta
Oo horta Faqi
Dhulbaanta marqaansan baa dilay.
qaataa moogtaa fiiri, dhaliishiisa waa inuu meel kasta qof walba ka qaataa dhaliisha. So hadda no problem, hadda waa
Salmaano, Salmaano, meegana soo gaarsiiya diwaan islaamiya.
Haa, waa lagu siinaya walaal. Marka qof walba dhaliisha waa inuu meeshiisa ka qaataa. Dhaliisha Soomaaliya midnimadeeda waxyaabihii kale oo foodada ku ahaa waxaa ka mid ahaa Puntland oo kale hadda daniyaa ka mid ahaa oo maaragtay caqabad ku ahaa waqooyi bari, muuna ma fahansan waxyaabaha ay waqooyi bari u taagan tahay iyo stateka laga raba iyo maaragtay waa iska cadiifoonayay.
Waxyaabaha capacityga maskaxdiisa ma qaadi kartaa laga yaaba, mana gaarsiisna. Caawa waxyaabihii laiga soo sheegay waxaa ka mid ahaa shirkii ay la galeen xildhibaanadii Puntland iyo ragga kale odayaasha ahaa. Waxyaabihii laiga soo sheegay waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii baa waxay ku yidhaahdeen: "Laascaano maanta as waqooyi bari ahaan ma u sii daysaan? Somalilandna ma haysato, ayagana wuxuu u tashanaya, maxaa maanta ka rabtaan?" Waxyaabihii uu ku Faroolaba kasoo horbooday meeshuu madaxweynaha soo boodi lahaa. Odayga Faroola, I don't know wax ka qaldan. I don't know what's wrong with that guy. Inuu iska nastaa fiicneed, laakiin I think in la nasiyo u baahan yahay uu odagaas raam qabaa. Intuu soo booday wuxuu yidhi, xildhibaanka wuxuu ugu jawaabay intuun Dani hadlin buu asaga intuu soo booday wuxuu yidhi: "Laascaano Somalilandna ma haysato, Puntlandna ma haysato, Xasan Sheekh waa haysta, warka keen." Ilaa hadda waa yaabanaayo. Xildhibaanku iska aamusaa la yidhi, iska fariistay. I don't know asaga meeshuu ka hadlaya, ciduu representation u yahay, ilaa hadda waa la yaabanahay. Aan waxay ahayd inay yidhahdeen xildhibaanada: "Hadduu Xasan Sheekh haysto, annagu maxaan idinkugu joognaa? Way annaga aan madaxweyne adiga ugu tahay? Constitutionkan maxay kugu qorta hadduu Xasan Sheekh gacanta ku hayo? Way adiga aad maaragtay u sheegataa?" Waxay ahayd waxaas oo dhan in la keeno. Marka kaas saasay ahayd. Arrintan kaloo groupka hadda aan ka hadlayno anugu hadda ee goonigoossatada ah, jabhaddan caqabadaha haddeer ay dadka ku samaynaysaa waxaa ka mid ah in la isla qaadaa dhigana muhiim tahay. Shacab Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan, deegaano Soomaaliyeedna gacantay ku hayaan. Deegaanka Soomaaliyeed maanta waxay geliyeen xaalad khatar ah iyo shacabka Soomaaliyeed ku noolaa. Xaaladda ay geliyeen ba waxaa ka mid ah anytime maalmaha soo socda, anytime waxaa laga yaabaa Xuuti inuu seeruuq maaragtay uu soo dhex dhiga hadhow. Marka tacsidaas annaga noo taal, tacsidaas annaga noo taallaa, ma ogtahay? Dal Soomaaliyeed bay duqeeyeen baa headlineka lasoo gelinayaa. Qolyo Somaliland la yidhaahdo oo goonigoosad Soomaaliya uga dhawaaqay, dhul Soomaaliyeed deganaa oo jabhad ahaayo dad meel halkaasi ku haystay baa waxaa soo dhexgeliyey saruuq weynaaday qolyo la yidhaahdo Xuutiyiino, markay u arkeen in maaragta caqabad ay ku yihiin oo khatar ku yihiin amni, markay u arkeen oo Yeman jooga.
Horta Xuutiyiintu inay qaylaan Salmaan war ma haysaa?
Waa haddee qiilaan marka ma waxay ka dhigatay
Ma ragga qayla way isfahmaa, hadda way isfahmaa.
Marka ma ilma Waa isla qiilnaa miya? Naclatullahi shaydaan.
Wuxuu ka dhigayaa inay walaalo yihiin haddee qiilaan.
Salmaanow, Salmaan, Salmaanow, dhegeyso.
Marka waxaas fiiri, marka saaxiib yaa idinku raaliya, waxaan rabaa marka inaad bahasha concernka ugu weyn oo horta hadda la qabo waxay tahay, waa ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddeer intaas waxaa ujeeda siyaasad wuxuu ka dhigay qadiyadda Soomaaliya midnimada local buu ku gogoosanayaa. Waqooyi bari ma rabo inuu maaragtay wuu samayn kara, he has a lot of options oo hadda samayn karo. Ma aragno asagoo hadda ficil qaaday.
Inagu annaga maxaad ugu haysta? Annaga waqooyi bari ma haysana imikee, mana joogne.
Fiiri,
Waxa dhibaatadan dhacda haddii waqooyi bari Xasan wuxuu qabanayo Hataanu qabanayn anagu miyaynu hortaaganahay mise maan ka xubnahayba?
Walaale.
Xitaa hadda kama xubno hadduu wuxuu qabanayo, ma ogtahay?
What's your concern adiga? Fiiri, adiga day, adiga waxaa tahay qof kale day. Soomaali maxay ka shiraysaa oo isla ablaablaynaysaa? Sababta Soomaali ay hadda talada maaragtay isugu celcelinaysa waxay tahay in adiga oo goonigoosada oo argagixisa ah waddanka lagaa qabto. That's the whole point. Adiga cidna hadda you're not a concern ba. Adiga waxaa isku aragtaa inaad waddan
Ma waxaad doonaysaa ina Xasan kasoo ma ina Xasan qolkiisa kasoo kaxaysa doonaysaa?
Annaga waxaan ka hadlaynaa keliya ah, annaga waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu sarreeya wuxuu idinka sasabanayo iyo siyaasaddan localka ah uu cayaarayo oo maaragtay uu reeraha ku salaysan. Saa hadda isleeyahay aniga reeray ku salaysan tahay. Waayo fiiri, madaxweynuhu haddii qadiyaddu Soomaaliyeed iyo midnimada ay dhab ka tahay, wuxuu qaadi karaa so many options buu samayn karaa oo hadda u furan. Waana ku karbaashaynaa arrintaas. Haddeerna madax Soomaaliyeed wayna dhegaysanaysaa, ama anonymouska ka buuxaan ama halka hoose fadhiyaan oo magacyo kale ku fadhiyaan. Waxaa marka qalad ah, Xamar waa arkaynay dhowr xabo oo argagixisada si bareer ah qayb uga ah ama linka la leh baa ama isku qabiil yihiin baa waxay ka hadleen Xamar. Waxyaabihii ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ahaa, waa arkayseen, waxay u jawaabayeen wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Markuu hadleen waxaa la yidhi: "Tirtir wax kugu jira meesha." So that means xukuumadeenu annagu xaggee u socotaa horta?
Adigu arrimaha marka maxaad ku qiimaysay markaad aragtay?
War mideeyaa nooga jawaabaye.
Aniga waxaan ku qiimeeyey
Salmaano, ma midaysiisaan nagu xijiya anaga.
Dowladda u kaadiyo qolka idinka mana la maamulaya macnaha. Fiiriya, anigu macnaha waxaan ku keenay hadda marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya, weliba hadda xukuumadda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarahana Xamse ka yahay, I think arrintan Somehow, somewhat banaanka way ka dagaalamayaan, xagga banaanka weliba dowladihii caalamka good job bay sameeyeen, laakiin local bay ka gogosanayaan siyaasadda, which is dhibaatada meesha ay ka taagan tahay inuu u baahan wax laga qabtana waa local. Localki waxay ku gogosanayaan 4.5 si caadiya marka looga hadlo weeye dee, oo aan waxba la qarin, mana fiicna. Waxa qadiyadda jabhadda waxay ahayd inaan la reereen, in si toosa loo abaaro, cid walboo linki ku lehna in maaragtay tallaabo laga qaado haddii ay ku jirto dowladda iyo haddii bannaanka ka tahay. Qadiyadaasna in ay tahay meel aan Soomaaliya laga soo agmarinba xukuumadda bay ahayd. Laakiin waxaa moodaa hebel baa khiyaanay iyo shalay madaxweyne nooma sheegi karo wuxuu shalay MOU ula saxiixanayay Muuse Biixi nooma sheegi karo. Why Jabuuti u joogeen waxa ula saxiixanaya heshiis? I don't get it. Jabhad Soomaaliya kala goynaysa, why heshiis ula saxiixanaysaa? I don't get it.
Dee wuu ku khasban
Waxyaabihii maxaa maxaa ka
Laakiin Salmaanow, madaxdii soo martoo dhan baa hawshaas
dee wuu ku khasban yahay walaalo. Eeg adig
Waxaa qalada marka
suubinaysa Soomaa.
wuu ku khasban yahay inuu heshiisyada galo.
walaal aniga kuma qasbana Gooja caddaa kabihii ku qaadata gacmaha war anagaa na wareerinayo fiiri ukaadi inaad wax kuma qasbanee ninka waa yaabane.
May waxaad ogeyn awoodaha meesha yaal baad ogeyn moogta, war la'aan baa ku haysa, Salmaanow.
Fiiri Walaala, awoodda alleediin maxay tahay?
Dee ma ogaan kartid, ma ogaan kartid.
Lascaana ku haysan lahayd awood War awood ma idinka fariisanaya ay wareerin tuulaa tahay. Fiiri, waxaa tahay marka hal arrin aniga markaan ka hadlayo qofka taagta daran dowladdu, aniga waxaa isleeyahay hal arrin: madaxweynaha ha ka soo baxo daaha gadaasha.
Adiga Salmaan haddii madaxweyne lagaa dhigo, sidan baad u shaqayn lahayd, sidan baad u shaqayn lahayd.
Jabhad Moodaysaa
Adiga Salmaan, haddii madaxweyne lagaa dhigo, sidan baad u shaqayn lahayd, Salmaan?
aqoonsi ma raadsan walaale, haddii aniga liiga dhigo dacar baa cabi lahayd ee gal
Because of waxa meesha yaal, waxa meesha yaal baad fahansanayn moogta.
furaye anigu baa saxiib oo macnaha cadiifi cadiifi ahayba cunsuri kuwa aniga goongosadka aniga hadda ku sheegaya maxaa sameeya
New Salmaanow, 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 niyow Xasan keliya waxaad ku eedin madaxdii dalka soo martay.
aniga maxaa aniga
Ma jiro nin fila Soomaaliya
Salmaanow, may maqashaa?
dee kuwa ma cadaynaya fiiri
fila Soomaaliya soo maray oo aan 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 nala shaqayn ma jiro,
Ii kaadi, ii kaadi.
Walaal, waxaa la rabaa day aniga hadda aniga maxaa hadda madaxweynehayga aniga ku haystaa reason ku haysto adiga maaha inuu ka naaraha kaa waraabiyo maxaa hadda ku haystaa anigu
saaxiib. Kuma dhaco baan ku yidhi, kuma dhaco dee baan ku yidhi, inta ma fahmi kartid.
Maya, hadda waaba laga waraabinayaa Salmaanow, hadda yuhuud bay u galeen oo wax loo reebanaya ma lahano.
anigu gudaha ku jira maxaa dhici lahaa walaala?
Waa hadda naar caadi oo cadaab bay
Hadda
Walaala, wax loo
gelayaan.
hadda hilowlo, hadda hilowlo Xamar baan kaasoo dhex qabsanaya imika.
reebanaya maxaa walaala waxaan rabnaa hilowle We want to fiiri waxaan rabnaa okaadi guys Samir ukaadi walaala day action baan rabnaa anagu. We don't want anaga just the words empty ah hebel bay sameeyeen wallahi ma yeelayno. We don't want that. Waxaas oo dhan way kasoo tagtay hadeer. Ficil waxaa la rabaa cad oo micno sameynaya oo weliba dee tillaabooyin waaweyn uu qaadi kara madaxweynaha inuu kaar walba every kaar inuu wadanka waxay miiska soo saarto. Maanta muxuu samayn karaa? Awdal buu u dabamari karaa, xuduudkaasu soo xiri karaa, ama Turki ha geeyo ama Soomaali ha geeyo. Kow, horta Ethiopia in halkaas laga soo afjaro oo hadhow si enforcement halkaa uga helin. Kow, ilaa Ethiopia waa dowladda koowaad oo hadhow laga yaabo inay dabarjebinta nagu samayso. So halkaa in laga soo galo horta. Kow dowladda Jabuuti inay
Weliba Jabuutina waa isdilay, weliba la socodee halkaa chance baa idin yaalay.
weli ha warkaas ha warkaa jaaris fiican wey ha day waxaas waxay ahayd
Niyo Salmaanow, warar kale ninkii goonigoostka Yaman inuu Soomaaliya joogo, wararkaasi aad bay isu soo tarayaan. Hadda waxaan ka maqlayay, waxaan ka dhegeysanay in la yidhahdo Anis Mansuur oo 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 Yamaniya ayaa laba cad xaqiijinaya.
waxa aan big deal ma ilaaha yaas wuu joogi karaa.
Ku soco.
Mujaahidka hadduu noo yimaado annagu waa soo dhaweynaynaa, waxba laguma samayn karo.
In adeer nin meel yuhuud timid, in adeer meel yuhuud timid adiga ma conseenka aad ku qabi kartid maxay tahay? Nin goongoosadoo Yimana yimi, I don't care, nin yuhuud baa yimi.
Bal ka waran meesha 15,000 oo Kiristana joogaan laakiin.
What the hell man? Marka waxyaabaha
Ninkaas wuu qayilaya qaadka loo qaaday hadduu noo yimaado.
Wareedhe, wareedhe, Salmaanow, Salmaanow, dee bahasha bahasha dee waxay noqotay ragga odayaalna gacantii u taagan tahay, soo gebagabeeyo raggan kaleeta naga aamusniyo.
ha may bashaalaha day waxa anaga rabnaa marka fiiri Dee hilowlow iiga baxa idin hal mar dhamaysta waa ka baxayaaba waa qadbaysanaya. Marka saaxiib yaal waxaan siinayaa Yaasiin iyo Mukhtaar Yaasiin ayaa saaxiib midaye iyo waxaa jirta waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo arrinta ah aniga waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah weli waxaa moodaa actionka baa dhiman. Banaanka way qaadeen actionma fiican, waa ku bogaadinayaa hadday tahay UN-ta, AU-da, EU-da, wadamada East African Community-ga ah, dowladihii kaloo caalamka, weliba carabta maaragtay jimciye muxuu ahaa qolyahan Arab League. I love it. Wax fiican bay sameeyeen oo sovereignty Soomaaliya lagu ilaalinayo, garab istaag fiican inay kasoo heleen waa sax. Arrinta arrimaha dibadda way kasoo baxeen Soomaaliya, way kasoo dhalaan, even Mareykanka ku dhawaaqay hataa. Laakiin waxaa harsan.
Salmaan, laguma maqlo ruu.
Ha walaal, adigo idin maqlayaa. Fiiri, waxaa harsan tii localka. Madaxweynaha weli tan localka weli wuu 4.5 garanayaa. Hadday saan kusii socoto marka uu saan kusii wado dalka, waxaa laga yaabaa inuu waayo saboodka waqooyi bari. Waxaa laga yaabaa inuu walaalo kaloo maanta tiro badan oo madaxweynaha ay isku saf yihiin inuu waayaa dhici karta. Isagaana madaxweynaha gacantiisa ka bixinaya. Hadhow dalka maxaa ka dhici kara? Hadhow waxaa la geli karaa caqabado kuwa haddan taagan ka waaweyn. Waayo madaxweynaha waxaa laga yaabaa beri Qolyahan inay ayagu intay xuduudkooda xirtaan waqooyi bari inay yidhahdaan "We don't care." Waxaa laga hadlaya inaga howl noo taalo ma ahaba, howl noo taalo ma ahaba, laga yaaba hadhow inay dhacdo. Marka anigu waxaa odhan lahaa keliya in arrintan aan focuska saarno.
Midda kale wadahadal baa jira imika Salmaanow, Somaliland iyo Somaliland iyo Soolbari, marka arrimihii waaba iska dhowdhow yihiinba.
dowladda in actionka ay kordhiso. Oo War iga fariisanayo.
Ah, maxbuus walbana weliba 1 milyan baan kusoo furina.
Mideeyo, soo dhawow mideeyo.
Mideeyow, maqal ma jiraa?
War maqal waa jiraa niyo, maqal waa jiraa. Meegiina waa isku dhidhiibteen. Runtii waxaa moodaa in Salmaanna uga mahad celinaya islaamka inuu noo soo furay. Maxamed Cilmi Garaadka waa salaamay iyo Hilowle ugaaska Mukhtaar Alaska ujeeda madaxweynaha.
Garaadka dhe, garaad Hilowle dheh, hadalkaa qaldinay.
Garaad Hilowle, haa, Garaad Hilowle. Waxaa arkaa Lixle oo siduu isku qarinayay u gambanayay marba noola jilayay midnimo aan jirin inuu hadda shaatiga la kala baxay.
Mawduuca ka hadal, personal attack jooji.
Salmaanow.
Mawduuca ku
Anuma madaxweynaha Soomaaliya.
Salmaanow, waa la isqanjiruufanayaa dee.
mawduuca ku socda Naga daa dhalinyarada.
Ah, ma intaas.
Weli waxaynu daawadayaal dhegaysanaynaa doodaasi kala duwan oo lagu kala afkaar duwan yahay, islamarkaana ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, aqoonsi raadinta iyo arrimaha Somaliland, oo aqoonyahan kala duwan oo ku kala nool daafaha dunidu ay noo soo bandhigayaan. Bal aynu eegno arrimaha kale ay ku taxalluqdo.
Caashay, maya, waxba ha ka daba tegin walaal, waa iska inaga daayo oo anigu inanta waxaan ku lahaa anigu Ha, anigu inanta Siciidow guddoomiye, may maqashaa?
Ha waynu horan horenu isaga soconaynaa, miyaa miyaa layga horreeyey?
Aad baa ku salaamaya. Inanta waxaan ku yidhi wax Somaliland dhaleecee sida doontida uga hadal, laakiin waxaan ku yidhi madaxdaada ha caayin. Madaxweyne ku-xigeenku waa reerkaaga.
Maya, inanta daaya, inanta daaya Mustafa, horenu soconaynaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynaha dooratay, Awdal baa laga soo doortay. Siciidow, waxaan ku yidhi eeg, si kale maanoo hadal. Waxaan ku yidhi Somaliland dhaleecee sida doontida u dhaleecee, waa dal la ictiraafsan yahay, waxa doontid ka sheeg, waa caadi. Waxaan ku yidhi oo keliya inantaas way iga didoo dee, waa anigii mar walbaba iga qabto, waa anigii muudka galay. Waxaan ku yidhi madaxda ha caayin, waa ceeb. Nin madaxweynahaagii ah oo madaxweyne ku-xigeenkaagii ah, weliba adeerkaaga kugu toosan, ee dad soo doorteen 200,000 oo qof ah oo Awdal jooga oo waxa weeyaan Somaliland daris ah oo calanka sita oo jecel dalkooda oo unitiga maanta noo soo wada jecel ayay waxay doonaysaa inay tiraahdo ah horgalle weeyaan, waa ceeb waxaas waa ceeb.
Dee laakiin laakiin Mustafa Mustafa waan idinka qosliyey. Hortaan idin hortaan idinka qosliya caawa, maqlaysa?
U soco walaal, sorry.
Eeg, horta midnimana wuu soo qoray Maloolo, midnimadaasaynu ka hadlaynaaye. Horta dadkan luqadda Soomaaliga ku hadlay Geeska Afrika degan dhammaantood marka la isku daro, marka laga reebo reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, inta kale oo dhan nimanbaa u sheega waxay caayayaan iyo waxay ammaanayaanba. Reer baa u sheega. Reerkaa raggooduna raggay u sheegaana yidhaahdaan waxaana ammaana waxaana caaya, dumarkooduna dumarkay u sheegaana yidhahdaan sidaa yeela. Reerkaa dadka wax u soo sheegaa Daarood baa la yidhaahdaa. War nimankaan iskala heshiinaa, Mustafow.
Niyow, halkaa hoose waxaa ku jira mid cunaaya ku soo qortay. Imanka wuu ka booday inantaasi, markay baxday buu ka baxaysnaa. Intii horena xagga hoose jooga wuu qosliyay, ma isagaa talo soo diray?
Maya, eeg, hay hay fahmi waayin.
Ma isagaa soo diray?
Cuna khiyaara, cuna khiyaara, cuna khiyaara.
Soo diray?
Cuna khiyaara saaxiibka.
Hay hay
Wallaahi bilaahi kuma jiro, waa fulay.
Maya, eeg eeg horta hay fahmi waayin Mustafow.
Imanka ma soo qabsan kara xataa kulama doodi karo.
Iminka bal waxaad qiyaastaa bal waxaad haa.
Siciidow, horta Siciidow, ma imaqlaysaa imaam? Siciidow, imaam, ma maqlaysaa? Eeg, waxaan u jeedaa waxa weeyaan, haddii aad leedahay ninkaa xagga hoose ka qosliyey ayaa dumarka soo diray, dee isaga inaanu ku dhadhaano halkan soo qabso oo dood ile waa kuwa isbaysyada kaleba lagugu yimaado adiga. Maxaa fulaynimadan iyo goojinta sida geela aad goojinaysid waa maxay? Sida maaragtay halaha aad goojinaysaa waa maxay?
Su'aalaan ku weydiiyo Mustafow.
Aanu ku dhadhaano soo maaha ayaa
Su'aalaan ku weydiiyo.
Haa, ku soconaad.
Iminka haddii Daaroodku reer Sheekh Isxaaqa la heshiiyo oo dadkan kalena ku yidhaahdo Isaaqa ha caayine ammaana, ma u malaynaysaa inay dad kale nacaayi lahaayeen?
Uma malaynayo.
Marka waa nimankaasu nimankaasu aynu nugisahaynaa, nimankaa muunu iskala heshina, muunu iska celin kuwa dadka kalena iyagoo unbaa dhibaya. Waxay la tahay inay hadduu islaamo balaayo
Laakiin Siciidow, ma caybaynu iminka ku galnaa competition miya? Is that what you're trying to say? Tartanka dagaalka cayb buu noqonayaa marka.
Maya, maya, topiceena kale inagu soo celiya. Xaggaa waxaa kuu soo saaray war heedha topica inagu soo celiya wasiirkii arrimaha dibadda.
May wanu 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 iskala horta wanu iskala heshiinaynaa ka udhe.
Siciidow, may maqlaysaa? Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil Waxba ha ku mashquulina, may adaa watee.
Dhamayso. Mustafa, dhamayso. Waa kugu xigaya, dhamayso.
Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil horta caawa waa la waraystay. Caawa saddex shayba way dhaceen, Siciidow, oon jecelay inaan ku hadallo dee, inkastoo mulool dee togetherness iyo unity waxay noo soo qoray. Horta meeshii la odhan jiray Muqdisho caawa 76, 80,000 oo metrik tan oo qabandiyaba ayaa bakaarihii lagu iibinayaa, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa jabsaday meeshii ninkii la odhan jiray Fiqi iyo Cali Wiski. Adigu waa isku jiraan, waa shuraako, laakiin way ma garanaysaa, nimankaasaa waxay jabsadeen dekedii magaalada Muqdisho, meeshii lagu keydinayo WFP da, World Food Programka, qabandidii meeshii lagu keydinaya caawa waa la jabsaday. 26 qof baa maanta lagu dilay Muqdisho dhexdeeda oo shalay looga aarayo dadkii la dilay. 26 qof maad maqasheen? Waa maya. Waxaa kaloo jira wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil halkaasnaan idiin soo saaray, Siciidow, waa la waraystay. Waxaa lagu yidhi: heshiiska aad la saxeexateen Somaliland iyo ictiraafka aad maaragtay ma ku jirtaa dadka reer Qase in relocation lagu samaynayo? Wuxuu ka jawaabay, maad garanaysaa, wasiirkii shalay lala joogay ee arrimaha dibadda, Siciidow, wuxuu yidhi: maya, agreementka aanu Somaliland la galnay kuma jirto wax khuseeya in dadka Qase la rarayo oo Somaliland la geenayo, period. Halkaasuu saaran yahay. Haddaa la waraystay mar dhaweyd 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 baa la waraystay. Yaxyaa soo dhigay, inankaa Yaxyaa soo dhigay, Allah khayra siiye. Dadkan idiin soo gelaya iyo dadkan dowladdiinu maxay idiin sheegtay? Waxay tiri qayb kama aha agreementiga in dad relocation lagu sameeyo. 100 jeer, imise jeer bay ka hadashay, Siciidow, dowladdu ay tidhi kuma jirto in relocation lagu sameynayo dadka reer Qasa? Imise jeer bay inoo sheegeen? Wasiirka arrimaha dibadda mar la waraystay, waan xasuustaa, wasiiru dowlaha la waraystay, madaxweynaha si kala meel laga waraysto isna saasuu yidhi. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa afkiisa ka lahay. Haddana waxaa ma had iyo habeen la wareejinayaa oo lagu dambabasaya ictiraafkii Somaliland ay heshay. Dadkii reer Qasaa loo soo rarayaa Somaliland. Tani xageena wax geynaa markaa, Siciidow? Ile adduunyadan information iyo mass media la isku dilayay, sidaanu dhadhahnaa wax dadkan saan wax ugu sheegnaa? Ku soco.
Horta halkii horaa kelmadii igu yara dhinayde, meel baan saaka hoosta soo saaka spaceyadan monitor garaynayo, dhowr spacean hoosta soo yaro gala. Marka Malool iyo qoladana meel joogto waxaa caayaya nin reer Soomaaliya oo Aylaah, qoladan Aylaah la idhaha baa aad u caayaya. Wuxuu leeyahay wadaad baa noo sheegay reerka iyaga ah in nin Maxamed la idhaahdo Daaroodo Mareexaani uu laynayo Isaaqiyo waxaan layn doono oo noqonayo nin balaah. Marka ninkaas waa Farmaajo ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi Dhulbaantuuna Dhulbaantiya malaa'ig wada socota ayaa iyaguna Gooja Cadda ka dagaalamayay miyuu yidhi. Wuxuu leeyahay Daraawiishta berigii la odhan jiray buu yidhi Dhulbaante kuwii dhintay ruuxdoodii naftoodii weeyaan kuwa raamahalay buu yidhi, kuwa nimanka dagaalamay belada ah ee wax qaqabta iyo malaa'ig bay isugu jiraan buu leeyahay moogta. Marka malo walba war istaakfirullah, war
Maxaa tiri? Ninkaasi waa nin aylaa.
war Istaakfirullah. Malo walba qaylinayo kula war istaakfirullah, war diinta warseed leedahay moogtay. Marka the whole people meesha joogaa arrintaasi waxay ugu socotaa sidii marka sayloonka dadka lagu xidho ayay u dhegaysanayaan, ay u macaansanayaan. Marka waxaad ogaataan reer Sheekh Isxaaq oo dadka haddana hablaan u galay meel dumar Mareexaan ay ka hadlayaan, deedna dad hablo kalaa la joogoon Daarood ahayn oo habla Ciise aadam la Gadab Guursiya, qaar dad kala ah Hawiye waxbaa la jooga. Dadkaasay u tacliiminayaanee cayda reer Sheekh Isxaaq ay ugu hanuuninayaan hablahaasi waa fajacaysa ee dhegta loo raaricinayo. Marka waxay ku soo dhacday nimankan horta dadkan tirada badan lee kale ay nacaayaya reeraha kale ama Gadabuursaadan ama Ciise ama Hawiye ama waxaanad arkaysa o dhan, nimankaa Daarood bay nagu soo hagaajinaya oo nimanka maago caaya. Xitaa Isaaqa laftiisa qaar baa u yar nagu leey marmar furaha ku rogaana yidhahdaan kuwa kala caaya oo iyaga qudhoodu way iscaayaan Isaaqu ama isdilaan. Marka nimankaas waa niman saamayn badan. Anigu waxaan soo jeedinayaa imika arrimahan uu Cirra wadwaday baryahan dhaweyda ee Garowe iyo waxaan iyo sii ballaadhay niman iyo Mustafow, war nimankaan iskala heshin dadka kale iyaga unba ay ku xidhan yihiin.
Cid dambe nacaaysa ma garat. Inantu inan bay soo diraysaa Daarooday leeda oo Isaaqii soo caay, odaygu oday kale u soo diraya oo cid kala. Maanta oo dhan dad baad ishaysanaysaan aan iyagu garanayn waxay kugu maagayaan, ma garat. Intaas waa intaa.
Wararkaale Siciido, waad joogtay meeshii aan ka hadlayay, dadkuna ay wada dhegaysanayeen saacadda. War wuxuu buu yidhi Faysal Cabdi Bootaan markii la qabtay sidan buu hayo malaa'igba misaa idhi astaghfirullah. Horta muxuu ku hadla odaygu? Waa fahmi waaybe, astaghfirullah.
No, waxaan talking points uu ninkani samaynayey aniga dee iguma cusba, aniga iguma cusbo. Waxaad arkaysaa iminka da isagoo nina ilaah, waxaad laga yaabaa inaad isleedahay makelidii baa soo hadlay. Anigu waxaan arkay dad Hawiyo saa Daaroodka markay ka hadlayaan saa u hadlaya, kuwo Ciisaa, kuwo Gadab Guursi, xitaa isaa qaarkood saa uga hadlaya Daarood waan arkay oo waxaa ku sheegaya saaka aad maqlaysa. Marka waa la isqabsadaa dhagaha la iska qabsadaa.
Nin waxaan fahmi waayey meeshan ka yaab waxay ahayd malaa'ig baa sidano dee hadday malaa'ig Isaaq la dagaalamayso waxba lama qaban karaa, malaa'igta ilaa baa maamulta. Astaghfirullah, nin waxay ku hadla waa fahmi waayey.
Waa huhaada waa la isku qabsadaa iyo hadalka in la isku dhaga barjeeyo soo moog walalow.
Nimankan maxaa
Marka
Maya, shayaadiinta iyo sixirkayda malaa'igu yaqaanaan.
Oo marka
No.
War horta waa iska hadlaysaana Isaaqu quwad badana. Everyday Isaaqani quwad badana, everyday iyo every space aad hoos marto Isaaqa baa lagu hoosayaa oo laga sheekaynayaa. Hadda waa mid kasta oo afkiisaa soo mariya waxaad ka tirinaysaa markaad meel soo martaba hadalkooda 10 jeer. Isaaq, Isaaq, Idoor, Isaaq, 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 Idoor, Isaaq waa everywhere.
Dadkaasoo dhan waxaa ka wada hadlinaya Daarood kulligood. Waa inaan sida u fahamnaa. Marka
Wareere, laakiin Siciidow, meel odhan kara taa waynu ku dambaabaynaa, waayo Daarood waa qabiil weyn. Marka Daarood oo dhammi iskuma raaci karaan in Isaaq dee laga hadlo, soo ma? Taa maaynu ku gafaynin.
Adigu waxaad tidhahdaa qabiil weyn, qaar kale waxay idhahdaan beesha ballaadhan ee Daarood, ninbaa naanays buu ula baxay. Waxay doonaanba ha ahaadeene, nimankaasu niman saamayn loo dadka ka hadliya oo hadal ku haysta oo dhagabarsheeyey inay yihiin dee anigu waan garanaya, nin weyn baanay. Marka iminkana ma bilaabinee beri horey soo bilaabeen. Waxay ilaashadaan dadka caqliyadooda iyo dhagahooda iyo aad bay u ilaashadaan, soo maad garaan. Anigu markaa waxaan idiin tilmaamayaa meel aydaan haddaad doonaysaan inaad iska gufaysaan caydan iyo mushkiladan iyo waxaan qasabadda la xidhaa meeshay ka soo burqanayaan waxaan maad i fahamtay. Dadkan kale waad isku xiiqaysaan, waad isku dhib mudanaysaan. Marba mar iyagu way nastaan, dadka kaley ku nastaan, meeshay weerarayaan, meelo kale oon laga filayn bay u diraan. Dad kalaa ku caayayo ku maagaya ku soo dirayaan, iyagu way ku nasanayaan. Imika Mustafa wuxuu yidhi nin baa halkan ku jiray isagaa inagu soo kaxeeyey hablaha. Way sameeyaan sidaas, waa niman iga suurta gasho. Marka taas waa mid. Arrintan Somaliland midnimadeedaad ka hadlayso ma Malolow?
Haa, dee Siciid, waxaynu gallay new era baynu gallo dee watan hadda aynu ka hadlaynay howlahan iyo waxan iyo hadda ninka odayga ahay wadaadka ahay muxuu qur-aan buu akhriyay marka laa istaakfirullah aan hayay meesha ka qaylinaya ugu tuuree. Dee haddaan qur-aanka haddii si kale loo turjunto mushkilad buu noqonayaa. Marka dee wax waa narrative moogtay ninka laba Siciidow. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeenu way midaysan yihiine dee in la idhaahdo warniyow waxaynu gallay dee waa cusub, dee magaranaysaa, dadku ha ogaadaan, dee dowladdana ha la shaqeeyaan, horena ha loo socdo. Dee wixii critical iyo haddii dadku hayaan dee feker ay dee wax ku diidayaanna dee iyagoo dee meelahii janaradii ay mari kareen ha mariyaan. Taas miyaanay kula hayn, Siciidow? Ilaa hawluhu hadda ma yaray, hawluhu sidii hore maada marka waa level kale.
Kolley horta waxaa oogan Malolo waa active. Kelmadda active waxaa lagu isticmaalaa waxa fulkaanaha oo kale sumaad arag marka uu dee dabka daadinayo waxaa la yidhahdaa waa active fulcana. Marka iminka waxaa oogan oo active ah Isaaq genocide baa active ah, Malolow. Genocidekii baa socda already. Marka genocideka waxaa ka mid ah labelinka caydan, magacyada iyo naanaysaha iyo dembiyada la isku samaynayo. Waa marka uu meelaha u dambeeya marayo lix, toddoba, 10-ka stage ee baalkaasi markuu Soo gaadho ilaa 8 iyo 7, halkaasuu iminka marayaa. May la socotaa? Markaa de qofka marka la yidhaahdo malaa'igana way kula socdaanee qaqabo laa nimankan markaad aragto oo jannadii baad ku tegaysaa, fadwooyinka caynkaasi de way soo dhaqaajinayaan dadku, soo maaha aan indheergaradka ahayn. Adigu de adiga wax ka qabtay yidhi war waxaas waa been, qur-aankiina waad ku ciyaaraysaa. Waan arkayay waad u dadaashay intii ay ku sii dayeen.
Waan dadaalay, laakiin dee dadaal baa soconaya. Dadkii 200 qof baa dhegaysanaya, mana odhanaya war waxaad ku hadlaysaa sheekh, ilaahayow ilaahay ka baq, waxaad ka daba qaladay oran maaya Siciidow. Waxaan la yaaba waxaas oranaya.
Isagu uu garanaya wuxuu ku hadlayo, kuwan uu la hadlaya way garanaya, cid walba way garanaysaa. Marka innagaan garanayn dhibaatadu wataa. Iyagu way garanayaan waxay samaynayaan ku hadlayaan, laakiin innagaan garanaynin. That's the problem. Innagu waxaynu nahay dadkan webta ku toosa. Ma maqli jirtay indhooluu dharbaaxa dabadii buu gabadaa? Dee kuma le dhiba isagu dembi mar ma arkayo, dharbaaxadu markay ku dhacdo ayuu gabanayaa, indhow ku arka ma leh. Annaga qudhaynuna waxaan caqli iyo dhago u daloolo aynu ku garanno soconayaa wuxuu yihi ma jirto. Halkan aynu isku haysanaa habeen walboonu leenahay genocide iyo waxaan yaan la sheegin iyo joojiya iyo waynu ka warramaynaa, wixiina waa active, saas uu karkarayaa iminka, ma garatay? Markaa taladii uu soo jeedinayey ninkan odayga allow dhowr oon dhagaysanayay mar dhaweyde, tii uun dee lagu dhaqaaqaa loo baahanyay. Waa samayn karnaaye, waa in sidaynu u nabadgeli lahayn laga shaqeeyaa. Yaa godolooladana sidanaad sheegayso laynaga soo gelayo inaynu iska gufaynaa la doonaya inagu, ma garatay? Dee midda kale, waxan waa la baadhaa, waa la daraaseeyaa. Waxan waa inaad caqligaagu ballaadhan karaa. Halkay wax kaaga imanayaan? Maxaa dembiya gashay? Yaa ku daba socda? Dadku maxay doonayaan? War maad fahanta? Sidee dee ku nabad gashaa ay ku noolaataa? Waxaa sidee waa miisaska dowladda ee qarsoon baa lagaga fikiraa iyo golayaasha dadku leeyihiin ee muska dambe ah dee ayaa lagaga fikiraa. Meelahan aynu joognana dee waa layska waraystaa oo laga wada hadlaa sida ay tahay inaad gacanta wax uga qabato qofka ku dilaya. Soo iska qaban maysid. Hadalkana saasaa wax looga qabtaa oo la iska celiyaa, waa la joojiyaa wixii, ma garanaysaa, la dhisaya ee dee mabda adiga kaa dhana waa inaad ka hor tagtaayoo aad budlisaa la doonayaa digada ka dhigto, ma garat? Adigoo diyaarsan dee, adoo iska hamhamle maaha, adoo diyaarsan oo dhisan oo inaad joojisaa marka dee la diyaarinayo biyihii dee lagugu ridi lahaa sidii dheriga la karkarinayo, waa inaad joojisaa. Marka waxay la tahay arrinta dowladda markaynu ku soo noqonno, niyow fadhi uma yaallo dowladda Somaliland. Arrintan ictiraafka waxaa loo baahan yahay inay ka gaargaarsiiso, ka gaargaarsiis. Haddaynu Israa'iil ku yara caajisno, iska ag fadhino, de waa xaaladdu sidii hore maaha. Baryahan baadaa ka sheekeynayay. Waxaynu u baahannahay waddamo kale oo waaweyn ayaa malala loo baahan yahay. Markaa si ka gaargaarsiisa oo bilaa nasashaa inaynu u shaqayno, dowladdu u shaqaysana waa muhiim. Oo ka baxay.
Aad baad umaashan Siciidow oo si wanaagsan u dhigtay. Waniyow, waa la soo dhawaada barnaamijka, sheer gareeya, dad badan inoogu yeedha, dad badan inoogu yeedha, waayo waxaa loo wacyigelin weeyaan barnaamijkeenu, wacyigelin, waayo dadkeennii dee niyow anigu maanta meesha aan joogo Siciidna xagga hoose soo istaagay. Dee waxaa laga hadlayaa malaa'ig baaba dagaalamaysa. Dee malaa'ig yaa ka celin kara wax? Dee waa mushkilad moogtay. Markaa malaa'ig baa idinla dagaalamaysa, dee istakfirullah, annagu dee malaa'igta lama dagaalami karno oo hawshaas waa hawl laga weyn. Intaa la isku sheegaa. Marka dadkii in loo sheego la idhahdo malaa'ig baaba meesha wada wax, dee dadkii muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa malaa'igta dee anna aan kaaga dagaalamo hadduu doono, mogta mushkilad kale imanaysa. Marka niyow waa arrin weyn arrintan ka yaaba arrintaa niyow. Ninka imika sarkaalka ii saaran Faysal Cabdi Bootaan buu ka hadlaya mogta ninkaas.
Malaa'ig baa dagaalamaysa micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa kaa soo horjeeda weeyaano.
Wuxuu ku leeyahay Faysal malaa'ig baa la dagaalamaysa.
Miyaad ma jiran dagaalo nebigu dagaalo uu nebigu galay soo ma jiraan oo malaa'igii ka ag dagaalantay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii la jebisay?
Way jirta, yes.
Okay, marka ninkani wuxuu iska dhigayaa marka uu sidaa leeyahay in reer Sheekh Isxaaq kufaar yihiin amba Somaliland dadka ka soo jeedaa kufaar iyo Ilaahay ku taagay kastoo iyaga la dagaalamaysa.
Laakiin Cali, ma waqtigii nabigeenu joognaa, salawaatu wasalaamu caleyh, ma waqtigii nabigeenu joognaa inaan bas waa weliba waqtigii nabiga ma joogna dad muslimiin
Mee dadka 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 mee dadka caamadii adiga ayaa ma dhaweytoole ku soo celcelin jiray markaad Israa'iil maqasho maxaa qalbigaaga ku soo dhacee? Dadka caamadii marka la idhaahdo Somaliland waxay la heshiisay Yuhuud, waxaa laga dhigayaa Yuhuuddu inay ka xun yihiin.
Muxuu go'ay soo dhinacayga Cali, muxuu go'ay talo soo dhinacayga talo.
Waa dhinaciise Malolo.
Ah, Cali ow iska hagaaji baak ay Cali, Cali me, hello, hello, you hear me, Cali? Hello, Washington baa la odhan jiray.
Marmar baa go'aysaa.
Cali ma joogo. Cali, Cali ma hayno. Cali ma haysaa? Cali ma hayno.
May, may.
Ma hayno Cali, ma hayno. War Cali wuu soo noqon doonaa. Niyo barnaamijka sheergareeya, barnaamijkaa la sheergareeya.
War haddii Cali dee la waayey halkaa In yaroo kalema ku noqdaa dee.
Buuxiyo koorku maanta wuxuu ku xidhmayaa 150. 150 buu ku xidhmayaa koorku maanta caawa. Caawa 150 buu koorku ku xidhmayaa, koorku la buuxiya. Aan Cali haybe miye miyuu soo noqday talo? Halo Cali, arka Cali.
Wareedhe, anigu in yar dee cid kale ma joogtay aan ku yaraa.
Cali ma arkaa?
War ima maqlaya miyaa Malol?
Waan ku maqlaya Siciidow, haddaad ka baxday maad soo noqotay.
Lagu maqlaya calow calow waa la sugo.
You're back, go ahead, ku soco haye haddaad soo noqotay.
Ma cid kala hadlaysaa?
Maya, Cali baa hadlaya, Calina u baxay.
Haa dee aan sii sugsiiyo, ma in yar ma ku daraa? Adiga u yeedhyeedhayay qoladii.
Ah, ku dar, ku dar, yes. Ah, Cali baa wata doodo, Cali uu ka go'ay.
Maloolow, su-aal ma isweydiisaa dadkan golayaasha jooga ee dumar iyo ragba wada afmishaarka ah ee aan sagsaagayn ma ka yaabtaa marmarka qaarkood? Ya.
Cali halkaa igu celi Siciidow, halkaa igu celi.
Dadkan wada afmishaarka ah ee sida golihii aad saaka joogtay oo kale rag iyo dumar aan qofna seeraynayn ma ka yaabtaa marmarka qaarkood?
Haa, waxaan ka yaabay anigu waan ku wareerayba.
Halkay ka yimaadeen baa garoonkooda aan yar idinku celiyo. Dowladdii kacaanku Maxamed Siyaad Barre waxay sameeyeen ciidan la yidhaahdo guulwade. Guulwadayaasha shaqooyinkooda qaybta priority-ga leh waxay ahayd wacyigelin. Marka waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo orientation. Orientation kama maqashay Malolow? Soo gaadhay?
Waa mashquul baa u malaynaa, ku soco.
Waan maqlay, waan maqlay, yes. Ciido waan maqlay, ku soco.
Orientationku wuxuu ahaa qoys walba, yacni household level, matalan Somaliland oo kale. Soomaaliya meelaha qaarkood lamaba samayn jirinba dhinaca Soomaaliya, laakiin Somaliland ba xoogu ayaa arrintaa laga fulin jiray. Wiig kasta saacado ka mid oo la qoondeeyey ayaad soo qaadanaysay xiisado wacyigelina, sidan iminka aynu u hadlaynoo kale ayaa lagula hadlayey. Waxaana laguu sheegayey laba arrimood: waxaad jeclaanaysa iyo waxaad necbaanayso, ciddaad ammaanaysa iyo ciddaad caayayso. Intaasun bay ahayd nuxurku. Marka waa lagu ababinayaa, maskaxdaadii baa la dhisayey, caqligaagu siduu u fikirayo, taariikhda noocay tahay baa lagu barayaa ee lagu doonaya inaad ogaato. Waxay ahayd subversion forceful, weliba xooggii wata. Haddii aad xiisadaha tegi weydo, dhibaataa imanaysa. Waalidkana waxaa la fari jiray ubadka inay u gudbiyaan narrative-yadan la abuuray ee la doonayo in dadka lagu ababiyo. Marka basically space-yadan oo kale unbay ahaayeen. Waxaan space-yada laga sheegayo waxaan ka fogeyn, ama waxaan odhan karaaba halkay ka yimaadeen originally halkaasay ahayd, dee ciidankaasaa wadi jiray. Marka markii dee la eriyaday guulwadayaashii, waxay qaxeen inta badan North America ay soo galeen iyo Yurub. Odayaal iyo islaamo kacaankii guulwadayaal ahaa oo dadkii dadka la hadli jiray afmishaarka ahaayoo soo baxsaday baa yimi.
Siciidow, aan kaa dhex gala, hala soo baxay ina ugu dar kuwii guddida ahaa, hala soo baxay odhan jiray, kuwaasna ugu dar.
Waxaasoo dhan iyagay hoos imanayeen. Marka waxay fureen social media u horreysay intaan waxaan YouTube-kiiyo waxaan iman wax la yidhahdo conference call ay North America ka sameeyeen. Conference calladu waa sida madashan aan fadhino oo kale, laakiin telefoon la garaacayaa.
Telefoonkaa waa la dhegaystaa, halkaasaa lagu doodaa, mood baa laysa saaraya, dad baa maamulaya. Ma garanaya inaad aragteen iyan kale. Marka waxaa soo fadhiistay odayaashii islaamiyii kacaanka ahaa ee gulwadayaasha ahaa ee afmishaarada ahaa, dad dee aan laga hoos kacayn siday dee u sheekaynayaan oo afdilaacsaday. Dabadeedna waxaan isbaysyada imika iyo TikTok iyo waxaan joogaa waa dadkii ka soo qalinjabiyey kacaanka fadhiyey conference callada, aad u dood yaqaan oo aad u codkara oo aad u afmishaara oo dee training dhaqaale ku samayn jiray waxan ayaa inoo fadhiistay. Marka waxay soo saareen dad lagu ababiyey colaadeenna iyo caydeenna iyo xumaynta taariikhdeenna iyo sida laynoo jaahwareeriyo iyo doodda waxaanay ku dhiseen bay ka soo saareen. Innaga dadkeennan joogay North America iyo waxaan jaanjaamiyey ee sida kale ka dhigay waa kuwaasay aad u hoos joogi jireen conference callada. Markaasaa weliba waxaan ku dhalanayn kuweenna weli ku curanin caqligooda bal inay iska caabiyaan oo keenaan dooday doodaha kaga hortegayaanba. Waxay qaateen roolka ardaynimo iyo daba socod. Soo maad garan? Dee weli way arrintaasi active weeye. Spaceyada iminka u soo guureen qaar badan oo ka mida waa guulwadayaashii, waa dadkii orientationada casharada ka bixin jiray. Iyagana qaarkood dee Soviet Unionka la geeyo, waxay soo qaateen training, dad dee aqoon ahaan wax usoo cilmigan usoo bartay weeye. Marka xaajadu ma dhowo Malolo. Allahu akbar, joojiya, Ilaahay ka baqayada arrinta meelaad marba ka dhex odhanaysaay wax naga reebaya maaha, ma garad? Qorshay u baahan tahay.
Intaaynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba barbaarta kala duwan ee bahda Hargeysa TV waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas iyo wakhtigeelo aynu isugu soo noqono barnaamijyadan iyo kuwo lamid ah.